Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa isha wararka. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenna kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo uu ku qancinayo beesha Majarteen, Siciid Deni oo la raadinayo xal uu kula heshiin karo dowladda federaalka ah, Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka qayb qaadanaya xil cusub oo la doonayo in la siiyo beesha Majarteen, iyo qofka xilkan la doonaya in loo magacaabo iyo xilkan waxa uu yahay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxdii argixisada ahayd ee Daacish oo firxadkooda bilaabay inay ka cararaan buuraha gobolka Bari saacadii lasoo dhaafay. Tiro badan oo kooxda ka mida oo baxsatay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Guusha marla aragga ah oo ay soo hoyeen geesayaasha Puntland ayaan soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale kooxda argixisada ah oo la meel ay ciirsadaan. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo waxyaabihii kaloo dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe yanka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 18-ka bisha May 2025. Waa hagaag. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, wararkaan helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ay ku wada hadleen qadka taleefonka, iyagoo iska wareysanaya xaaladda dalka, si gaar ah sidii loogu qanci lahaa beesha Majarteen. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey inuu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad, kaas oo la siinayo beesha Daarood, gaar ahaan Majarteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hadda uu aqbalay qorshe lagu ballaarinayo xukuumadda oo markii ugu horreysay yeela doonta saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen ilaa 28 wasiir. Ila waradi muhiima ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh loo ballanqaaday in laga dhigayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kursiga wasiirka arrimaha gudaha oo hadda Cali Xoosh uu ku fadhiyo waxaa la qorsheynayaa in lagu qanciyo xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo Majeerteen ah, gaar ahaan Cumar Maxamuud, maalmihii ugu dambeysana mucaarad ku ahaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sanyare wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug, waxaana la filayaa in lagu qanciyo beesha Majarteen, si gaara Cumar Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan u aqbalay si uu u qanciyo saaxiibada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka carooday inuu waayo xilka guddoomiyaha xisbiga cusub ee cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka ee JSB. Qorshihii markii hore lagu dhisay xisbiga ayaa ahaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqdo guddoomiyaha xisbiga, balse doodo siyaasadeed oo gadaal ka yimi ayaa sababay in guddoomiyaha xisbiga loo daayo madaxweynaha, lana sameeyo ku-xigeenno afar ah oo uu ku jiro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. In ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad lagu soo kordhiyo xukuumadda ayaa ka dhigan isbeddel weyn oo ku dhacaya qaab dhismeedka xukuumadda oo sannadihii lasoo dhaafay ahayd amba lahayd hal ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaana la xasuustaa in markii ugu dambeysay oo sidan oo kale ah tirada ku-xigeenada loo badiyey xilligii xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa ilaa saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen la gaarsiiyey. Qorshahan cusub ayay dadka siyaasadda falanqeeya waxay u arkayaan inuu qayb ka yahay jahawareerka iyo sidoo kale doqxumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhammaan xubnihii la isku shaandeeyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xubnihii xukuumadda horey ugu jiray oo fikrado cusub aan keeni karin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la aaminsan yahay arrintan inay kaga gol leeyihiin sidii ay u soo jiidi lahaayeen Saciid Deni, kaas oo ka xanaaqsan qaabka ay wax u wadaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Inkastoo Saciid Deni uu yahay qof aad u mayal adag oo aan ku qancin waxyaabaha qaarkood, laakiin wararku waxay sheegayaan in Cabdilatiif Sanyare inuu aad ugu dhow yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey Sanyare uu ahaa mucaarad si weyn kaga soo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin haddii beesha Majarteen la siiyo xilkan, waxa uu noqon doonaa mid ka mid a dooqyadii ugu wanaagsanaa oo suurtagal ay tahay inuu ku soo dabco Saciid Deni, laakiin inkastoo aan la ogeyn inuu ku xiri karo shuruudo kale oo weliba go'doon ku noqon kara ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a oodaha layskaga qaadayo culayska weyn ee ka haysta dhanka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in hadda ay dadaal weyn ku bixin doonaan arrinta ku saabsan sidii Puntland loo soo jiidan lahaa amba xal looga gaari lahaa tabashada ay ka qabto dowladda federaalka ah. Waa maamulka ugu dhow ee hadda dowladdu ay xallin karto, welibana ay kala hadli karto xaaladaha taagan amba tabashooyinka ay qabaan. Laakiin Jubbaland xaggeeda si weyn ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u kala dheer yihiin, maadaama Axmed Madoobe dowladdu ay sheegtay doorashadii uu ku soo baxay inaysan ahayn mid sharci ah oo ay baalmarsan tahay dastuurka. Saciid Deni waxaa la aaminsan yahay Sanyare, maadaama ay isfahamsan yihiin, in ay suurtagal noqoto haddii xilkan uu ku qanco oo uu noqdo wasiirka arrimaha gudaha, Cali Xooshna laga dhigo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad, inay suurtagal noqoto in halkaasi uu dagaal kala bilowdo. Oo Saciid Deni uusan marnaba ogolayn qorshaha ku saabsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda noqotay xisbi weyn oo xisbul xaakim ah oo ay dhisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, taas oo kala sii dheeraysay ujeedooyinkii iyo sidoo kale rajadii weyneyd ee laga qabay inay isku soo dhowaan karaan madaxda Puntland iyo sidoo kale tan dowladda dhexe ee federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa uu arrimahooda ku dhaafayey looma joojin doono, taasoo culays weyn ku noqotay xaaladaha kala duwan ee labadan maamul, welibana hadda u muuqata inay xaaladdu ku sii socoto meel jahwareer ah. Labada madaxweyne ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo laba jeer oo kala duwan kala hadlay waxay aad u cambaareeyeen qaabka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu wax u wado iyo arrinta ku saabsan dhismaha xisbiga cusub oo dhowaan la yagleelay, taas oo ku muujinaysa inaysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladdu wax u wado. Saciid Deni dhowaan mar uu hadlay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud xisbiga uu hadda sameeyey halkudhigiisu uu yahay cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka inuusan marnaba magacaasi u qalmin. Sababtuna wuxuu ku sheegay inaysan jirin wax cadaalada iyo sidoo kale wax wadajira oo dalka hadda uu kala tagsan yahay, oo aysan jirin wax la isku soo dumayo amba ay u muuqato inay wadajir wax ku xallin karaan, oo Soomaalidu ay kala tagtay oo hadda ay u baahan tahay inay gogol iskugu yimaado oo laga hadlo masiirka ummadda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ciidanka Puntland ay u bacsadeen kooxda argixisada ah ee Daacish. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in rag ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish inay iyagoo firxada ay ka baxayaan buuraha gobolka Bari. Firxadka kooxda ayaa laga war helay kadib markii inta badan laga xoreeyey aagga buuraha Calmiskaad oo ay in dhowaalahan howlgallo ka wadeen ciidanka geesiyaasha daraawiishta ee Puntland. Saraakiil amni ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadkii kooxda Daacish oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare ay haatan ka carareen aagga Toga Miraale, iyagoo u baxsaday halka lagu magacaabo Sadow iyo sidoo kale iyo Curun oo ka tirsan Toga Baalade, halkaas oo ay ku dhuumaalisanayaan. Horjoogayaasha halkaasi tegey waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faahiye oo saameyn ku dhex leh kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, waxayna galeen godad ku yaalla halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in kooxdu ay xubno kooban oo ay ku jiraan ajaaniib ku reebtay aagga Toga Miraale si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntland. Baxsashada hogaamiyaasha Daacish ayaa lasoo warinayaa inay bilow u tahay jabka kooxda ka soo gaaray howlgallada isdaba joog ah oo weli ka sii socda buuraha gobolka Bari. Howlgalka haatan socda ayaa sidoo kale ka duwan howlgalladii hore ee Calmiskaad, waxaana hadda ku biiray ciidamada cirka Puntland oo diyaarado helay, kuwaas oo beegsanaya fariisimaha muhiimka ah ee kooxaha argixisada ah. Toga Miraale ayaa Daacish u ah saldhig muhiima oo ay muddo dheer ku sugnayd, waxaana haatan cagta mariyey ciidamada oo ku sii siqaya buuraha hoostooda ee gobolka Bari. Marka loo eego warbixinta ka imaanaysa goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa lasoo sheegayaa inuu marayo gabagabo, islamarkaana ciidamadu ay ka xoreeyeen dhul ballaaran oo buroley ah kooxda argixisada ah ee Daacish. Guud ahaan barnaamij wareedkan waan intaa dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.